Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab, isaga oo raba inuu soo celiyo Sambololshe iyo sidoo kale Madaale. Haddaba maxay tahay sababta uu go'aankan culus u qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u soo celinayo raggii hore? Sidoo kale xubnahan ama raggan hadda la bedelayo dhowaan ayaa xilkaasi loo magacaabay. Waan kula wadaagi doonaa sababta ka dambaysa arrintan iyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Puntlandna way soo dabacday iyadoo dalab u dirtay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku dhacay Puntland oo ay u soo dabacday? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed isagana wuxuu maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana argagixisada Shabaab. Macluumaadkaas oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan culus qaato uuna dib u soo celiyo Sambololshe iyo Madaale? Soo dhowaada. Haddii aan gudagalno, xog rasmi ah oo aan helnay ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku qaatay inuu xilka ka qaado Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, kaasi oo dhowaan uun xilka dib loogu magacaabay. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa go'aankiisa ku jira in xilka uu ka qaado guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana uu rabaa inuu dib u soo celiyo raggii xilalkan horey looga qaaday ee Madaale iyo sidoo kale Sambololshe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda mudxileedkiisa waxaa si rasmi ah uga harsan 8 bilood oo juusta ah ama 240 maalmood. Marka ay dhammaatana, dabcan waxaa la filan karaa in magaalada Muqdisho qalalaaso ay gasho haddii uu qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay. Inta aanu taasi dhicin ayuu rabaa madaxweynuhu inuu dib u soo celiyo rag saaxiibadiisa ah oo uu markaasi horay u tijaabiyey. Sambololshe ayaa ka mid a oo xilkan horay usoo qabtay, sidoo kalena Madaale ayaa ka mid ah oo isagana guddoomiyaha gobolka soo noqday. Mahad Salaad haddii aan eegno, Mahad Salaad tan iyo markii dib loogu magacaabay xilka hay-adda nabad sugidda waxaa aada looga reystay falalkii amni daro ee magaalada ka dhici jiray, iyadoo argagixisada cashar loo dhigay. Maha Salaadna wuxuu dib u soo celiyey raggii nabad sugidda ka tirsanaa ee argagixisada u diiday hurdada, sidoo kalena magaaladan ka difaacay. Shakiib ayaa ka mid a iyo rag kaloo aad u badan, kuwaas oo ilaa hadda nabadgelyada magaaladan ka shaqaynaya. Waxaa kaloo meesha laga saaray hoobiyaashii lagu soo tuuri jiray caasimadda, iyadoona laga hortegey oo ciidamo badan ayaa la dhigay bannaanka magaalada, halkaasoo habeen kasta roondo laga sameeyo si amniga magaalada loo xaqiijiyo. Mahad Maxamed Salaad sababta markii hore dib loogu soo celiyey xilka nabad sugidda waa inuu magaalada xasiliyey kalkii hore ee la magacaabay ee Xasan Sheekh uu tijaabiyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ayaana isku afgartay in Mahad Salaad dib loo soo celiyo oo uu markaasi hay-addan hogaamiyo, maadaama nin amni yahay, argagixisadan uu naafeeyey, sidoo kalena uu cashar u dhigay. Mahad Salaad waxaa kale oo uu xuquuqdooda u soo celiyey ciidamada dharcadka ee nabad sugidda ka tirsan, kuwaasi oo kaalin muhiim ah ka qaata amniga caasimadda, iyadoona dhalinyaradii ugu badnayd isaga uu gacantiisa ku qoray. Sidoo kale markii ugu horeysay taariikhda ayuu Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda sharci u sameeyey iyo kala dambayn, sharcigaasoo hay-adda hadda lagu dhaqayo laguna hagayo. Haddii marka ninkan xilka laga qaado, waxaa suurtagal ah in hoobiyaashii iyo falalkii amni daro inay dib usoo laabtaan, oo dabcan hadda iyo kow lasoo bilaabo oo amniga haddana mar kale laga shaqeeyo. Al-Shabaab waxaa loo diiday fursad yar oo ay dhibaato uga geystaan caasimadda Muqdisho. Kontaroolada magaalada laga soo galo oo dhan waxaa ku sugan ciidamo dowladda ka tirsan oo nabad sugidda ay ugu horeyso oo kaalin muhiima ka qaatay. Kaamirooyin ayaa ku xiran checkpoint kasta oo magaalada laga soo galo iyo kuwa caasimadda gudaheeda ku yaalaba. Waxaa lagu rakibay kaamirooyin waxduuba, kuwaasoo dabcan amniga ka qayb qaadanaya. Askari deyn kara gaari aan la baarinna ma jiro, cid laaluush qaadan karta ma jirto. Waxaasoo dhan waa laga taxadiray. Nabad sugiddana waxa ay kaalin muhiima ay ka qaadanayaan sugidda amniga caasimadda iyo baaritaanada gawaarida magaalada soo gelaya. Markii hore booliiska oo keliya ayaa magaalada kontaroolada ku sugnaa oo baari jiray gawaarida, laakiin waxaa lagu kordhiyey nabad sugid, maadaama iyaga shaqooyinka ugu adag ay qabtaan. Marka Mahad Salaad iyo Sambololshe farqigaasi weyn ayaa u dhexeeya.
Ninna amniga ayuu wax ka qabtay, ninna markii uu yimid falalkii ugu badnaa oo amni daro ayaa magaalada ka dhacay. Adiga maxay kula tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u bedelayaa Mahad Salaad oo la aaminsan yahay oo adiguba aad aragtay oo markhaati ka tahay inuu amnigan wax badan ka qabtay, sidoo kalena argagixisadii meel kasta uu kala dagaalamay? Waxaad ogtihiin dhowaan ama jimcii lasoo dhaafay in Mahad Salaad uu booqasho ama kormeer uu ku tegey suuqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meelaha dhalinyarada ay isugu yimaadaan sida xeebta Liido, halkaas oo uu jawi kula qaatay dhalinyarada caasimadda. Farxada ka muuqatay wejigiisa. Amnigii markii uu adkeeyey ayuu isagoo taliyii nabad sugidda ah dhex marayaa shacabkii, salaamayaa, sidoo kalena uu kormeer ku marayaa waddooyinka caasimadda iyo meelaha markaas laga soo sheegay amni darrada ama horay amni darro u ahaan jiray, laakiin hadda nabadgelyo isaga uu ka dhigay. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweynuhu go'aankan u qaadanayo? Ma kula talin lahayd in Mahad Salaad la bedelo, mise waxaad qabtaa aragti ah in la dhaafo oo xilkiisa loo daayo? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan sii soconno, isla waxaan eegaynaa xilka qaadista Mungaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay wararka ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu bedelo guddoomiyihii, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoo la rabo in lagu bedelo guddoomiyihii hore Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo horey xilkan usoo qabtay. Madaale dhowaan ayaa looga yeeray madaxtooyada qaranka ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh u safrin magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxaana lagala hadlayey dib u magacaabistiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir, isaga oo loo ballan qaaday in la soo celinayo. Madaale waa ninka labaad ee ugu shaqada badan marka laga soo tago Mungaab. Mungaabna dabcan shaqooyin badan ayuu qabtay intuu xukunka joogay ama 3dii bilood ee uu joogay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay aad ay u xoogeysatay kacdoon isaga ka dhana oo dad badan ay baraha bulshada ku faafinayeen. Madaale isagana haddii lasoo celiyo, dabcan waa taariikh kale oo isaga u gaara, maadaama inta Xasan Sheekh uu joogo laba jeer uu noqonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud dad ama ku dhow taliyaal badan ayuu horay dhowr jeer usoo celiyey. Waxaa ka mida oo uu dib u magacaabay, yacni waxaa ka mida Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo taliyaha militariga ah ayuu xilka ka qaaday, Ibraahim Sheekh Muxudiin uu keenay, dabcan isagaa la soo celiyay haddana Odowa. Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan isagoo jooga ayaa xilka laga qaaday Xasan Sheekh, haddana mar kale uu soo celiyey. Waxaa kale oo iyadana madaxweynuhu xilka ka qaaday Mahad Salaad, yacni wuxuu xilka ka qaaday, madaxweynuhu wuxuu magacaabay bilowgii markii uu imaanayey Mahad Salaad, 3 sano ayuu xilka hayey, waa uu ka qaaday, Sanbaloolshe u magacaabay. Muddo ayuu Sanbaloolshe xilka hayay, haddana waa laga qaaday, Mahad Salaada la soo celiyey. Waxaa kale oo taas la mida Madaale, inkastoo aan la soo celin, hadda ayaa la rabaa in isagana dib loo soo celiyo. Madaxweynuhu go'aan cad ayuu qaadanaya oo wuxuu leeyahayba aniga waxaa iga go-an inaan isbeddel ku sameeyo talisyada ciidanka, marba qof ayuu tijaabinayaa. Haddaba adiga maxay kula tahay isbeddeladan joogtada ah ee marba madaxweynaha uu sameynayo? Ma ku saxan yahay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, wararkana kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday Baydhabo, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan amniga iyo dagaalka Shabaab. Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo go'doonka looga qaado magaalooyinka maamulkaasi ee ay dulfadhiyaan argagixisada Shabaab, wuxuuna faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan adkeynta nabadgelyada si uu u fududaado isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago halista kooxaha argagixisada ee ku xoogan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar nololeed iyo maalgashi ganacsi oo ay ku tallaabsadaan reer Koonfur Galbeed. Xigmadda ku jirta nabadgelyada waa in ay dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarto. Dalkan waxaa ragaadiyey ee nabadda u diiday talo xumo iyo niman nabaddiid ah. Waxa ay caqabad ku noqdeen, buu yidhi, dowladnimada iyo horumarka. Waxaa looga gudbi karaa in si wada jir ah loo wajaho, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo haatan Baydhabo lagu soo gebagabeeyey toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, halkaas oo ay isugu tageen madax badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu casuumay madasha oo socotay dhowr cisho. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku xoogan Shabaab, waxayna go'doomisay magaalooyinka Waaweyn oo ay ugu horeyso Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Puntland ayaa soo dabacday, dalabna u dirtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Mid ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda ka dhex aloolsan maamulkaasi iyo dowladda federaalka oo in muddo ahba isku haya siyaasadda. Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Liibaan Muuse Boqor ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii Muqdisho iyo Garoowe si meesha looga saaro culayska jira ee ka dhashay khilaafka siyaasiga ah ee labada dhinac. Sidoo kale wuxuu dowladda federaalka si gaara uga codsaday in loo fasaxo mashaariicda ay u baahan yihiin si ay uga faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa xusay in haatan baahi weyn ay ka jirto deegaanka, wuxuuna fariin u diray mas-uuliyiinta labada dhinac oo uu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo si loo abuuro jawi cusub oo wada shaqayn ah. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo weli halkiisa yahay khilaafka Xasan Sheekh iyo Saciid Deni oo qaatay 3 sano iyo dheeraad, wuxuuna saameeyey gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac, maadaama ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda dalka. Deni oo weli go'aankiisa ku adkaysanaya wuxuuna mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Xasan Sheekh uu iska sii wato howlihiisa, gaar ahaan qorshaha uu ku doonayo inuu dalka ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo madasha samatax bixinta Soomaaliyeed. Haddaba adiga sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay aragtidaada? Waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkanna noo share garay oo meel fog gaarsii.